Wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa eedan u jeediyey dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Cabdifitaax Cismaan ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ay weheliyaan xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland kana soo jeeda deegaanada bariga Somaliland ayaa si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta wasaaradda biyuhu ku leedahay Hargeysa. Waxaanay ka hadleen jidgooyo ay sheegeen in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay halkaasi u galeen mas-uuliyiinta gobolka Xaysimo. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo sheegay in ciidamada ka tirsan maamulka Puntland jidgooyo u galeen mas-uuliyiinta gobolka Xaysimo. Waxaanuu sheegay inay dileen taliyihii ciidamada Somaliland ee deegaanka, islamarkaasina dhaawacyo xunxun ay u geysteen isla mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Xaysimo. Sidoo kalena wasiirka biyuhu waxa uu digniin u diray maamulka Puntland.
Maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarhkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo. Waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarajiyo nimanka madaxda ah. Qaar ka mid ah waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini'aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan, isagoo aan wax dhiba wadin, wax problemna wadin, cid hubaysnayn oo uu u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini'aadanimo oo uu dadka ugu shaqaynayay. Waxaa lagu dilay oo falkaa ku nafwaayey, ku shahiiday Saleebaan Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mida ururada guutooyinka degan Laascaanood, Gaashaanle Saleebaan Cabdi Caatay oo Taleex degan. Waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaadhsiiyey meeyarkii magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo oo dhaawac aada u khatara oo jajab iyo xabado iyo feedho iyo lugo iyo gacmaba ka jaban iyo xabado kalena qaba, oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU, gaaladu waxay ku tilmaamtay intensive care unit ku jira. Waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada. Awal laba ciidan baa ishor fadhiyey, laakiin in waddooyinka la iska ugaadhsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro, naxariis darrada loo geysanayo ee loo qorshaynayo in ragga mutacalimiinta ee ningarboodka ee ummadda indhahoodii ahayd in sidaa loo xasuuqo, waxay ku tusaysaa in heerka la gaadhsiisan yahay cadaawad ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan ma ka dulqaadanayno madaxdayadii nooca ahayd, waxayna ka heli doonaan jawaab cad.
Dhankoodana labadan xildhibaan ee ka tirsan golaha guurtida Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa iyaguna dhacdadani ka hadlay.
Deegaankayagu iyo xuduuddayadu ilaa Boosaaso ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, xagga hawdkana ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, cid uga nugul ma jirto. Horta sunnaad abuurteene meel u samaysta, sunnaha xuna aad abuurteen waxaan leenahay Puntlanday meel u samaysta.
Waxaa nool maanta ciidankiisii oo ka badan 40 gaari oo tignika haysta taliyaha Puntland. Waxaan leeyahay waxaa ku bushaaraysataan Qardho iyo Boosaaso inta u dhaxaysa ilaa Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Gaalkacyo. Goriilaha aa bilowdeen goriilihiisa hadhow yaa idinla xumaan.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.